Adduunyada dhulalka barafku ka do'o, marka qaboobuhu soo dhowaado, shimbiruhu waa guuraan. Waxay u guuraan meel kulayl iyo qorraxi ka jirto. Waxaa la tilmaamaa shimbiro badanoo xayn oo guuraya baa dhexda qabow darani ku helay. Mid ka mid ah adkaysan weydo, way soo dhacday. Baraf baa ku duldaay. Iyadoo meeshii ku jirta, laakiin naftu aysan weli ka bixin oo naftu ku jirto, baa lo'i meeshii soo martay. Diga kulul oo culus baa mid ka midihii dul dhigtay baa layidhi shimbirtii. Barafkii baa ka yara dhalaalay. Waxay dareentay qandac. Kadib bay waxay istiri meeshii ka bax, mase kama bixi karto. Iyadoo meeshii ka jiiqjiiq leh baa waxaa maqashay mukulaal duureed barafkaa ku nooloo meesha maraysa. Meeshii hadday wax yar qodayba shimbir baa ku jirta. Waa qabsatay, meeshii bay ku cuntay. Sheekada nuxurkeedu wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa sheeko la dhisay inay tahay, laakiin xaqiiqada iyo waaqaca maanta jira meelo ka mida nolosha ayay ka turjumaysaa. Waxaa jirta xaalado badanoo nolosha ku soo maraya. Mararka qaarkoodna waxaad la kulmaysaa qofku wanaajinaya, laakiin wanaaggiisu uusan wanaag ahayn. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofku xumaynaya, laakiin xumaantiisu aysan xumaan ahayn. Adigu laba dhinac baa taagantahay, waa hadba sidaad u qaadato ama hadba sidaad u aragto. Mararka qaarkood waxaa jirta qof uu ku wanaajinayo oo aad moodid inuu wanaag badan kuu samaynayo, laakiin ujeeddooyin iyo sababo isaga u gooniya ay tahay waxa uu wax kuugu samaynayo. Mararka qaarkood sooma dhacdo in gabar dhibaataysan ay rag badani u soo gurmadaan, hal mid inuu raggaa ka soo haro oo si fiican u caawiyo, laakiin marka caawimadaasoo ay dhammaato oo dhibaatadii iyo waxay ku jirtay ee ka soo baxdo, inta badan maxay ku dambaysaa? Ima fahmaysid, maynu isfahanno, wax walbaaba waa isfahan. Ujeeddadu waxay tahay waxa isagu afkiisa uu xataa soo marin la'yahay buu rabaa iyadu inay ficil ahaan u ogolaato, u samayso. Macnaha bini aadamka adduunka jooga, marka dhinaca kale uu qofku xumeeyo, xaalado badan oo kalena taa waa ku cabiri kartaa, oo dad badanoo waxaa jira ku garab istaagaya, ku kaalmaynaya, meesha aad joogtid bay kaa saarayaan oo keliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Mararka qaarkood sooma dhacdo in gabar ay gabar saaxiib la tahay, ninkeeda iyo iyada khilaaf inuu soo kala dhex galo, saaxiibteed ay u tagto, u sheegato, kadibnay saaxiibteed kula taliso, ninkan kuwo kaloo ka fiicanoo badan baa joogee, iskaga tag. Oo markaa ay tiraahdo ma shaqeeyo, meelaan dega hadda ma garanayo, carruur baan wataa, xaaladdu way iska adagtay. Oo ay tiraahdo maxaa ka macnaa gurigan, gacal isma ciriiriyo, inta soo deg. Oo markay gabadhii soo guurto oo ninkeedii, ila ninkeeda waxaa laga yaabaa inuu saacado yarba guriga joogo, inta kalena shaquu maalinta kaga maqan yahay, gurigeedii xornimaday ku haysatay oo dhan inay u soo guurto meel ay ciriiri iyo cadaab nololeed ku dareento, oo ah markay inta u soo guurto gabadhan kale carruurtii ay haysatay iyo carruurteediiba inay hooyo u wada noqoto oo iskuulka geyso oo danaheedii qabsan kari weydo oo daal ma ogiyo wax kale aysan ka dhaxlin. Way dhacdaa tani. Marka ujeeddada ay u kaalmaynayso waa carruurteedii bay khaati billahi ka taagan tahay. Waxay rabtaa in lala kaalmeeyo, waxay rabtaa in guriga looga shaqeeyo, waxay rabtaa in cunto loo kariyo, waxay rabtaa kaalmay u baahan tahay. Laakiin qofku marka ay dhab ka tahay oo uu ku kaalmaynayo, ujeeddo iyo sababo kaloo dahsoonna aysan u raacsanayn, wuu ku kaalmeeyaa, halkaasuuna kaaga tagaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo waco, ku yidhaahdo xaaladaadu sidee tahay, wax kale ma u baahan tahay, laakiin intaa wax dhaafsiisan inuusan qofku ku raacsiin baa laga yaabaa. Dhinaca kale waxaa jira xaalado qof uu ku canaadayo oo ciil badan ku badayo oo qalbiga kaa jabinayo oo ku dhaawacayo oo ciriiri ku gelinayo oo nolosha dhanba aad nacayso. Laakiin haddii adigu aad u qaadato meesha tani inay tahay meeshaad dulqaad ku baran lahayd, meeshii aad go'aan ku baran lahayd, meeshii aad qof adag ku noqon lahayd, waana meelaha go'aamada nolosha lagu bartay ka mid tahay. Go'aamada aad adag ee maanta aad qaadan la'dahay waxa keenaya waa xaalada nolosha ku soo maray oo loogu talagalay tababar inay kuu ahaadaan oo hadda kaa dhammaaday, laakiin danta iyo duruufta iyo wakhtigu ay kaa dhammeeyena adigu aadan go'aan ka qaadan oodan go'aan ku soo qaadan baa jira. Soo ma dhacdo inaad qof la socoto, qofkuna uu ku tusaa calaamado badan oo uu ku leeyahay iga har, laakiin weli waad daba socotaa. Teleefoonkii bay kaa baloogatay, weli waad wacaysaa. Telefoonka inay kaa xiratay iska fariimahaaga lagama soo jawaabo, weli waxaa taagan tahay waan ku jeclahay. Si toosoo cad bay kuugu tiri kuma rabo, danna kaama lihi, weli waxaad leedahay jacaylkeennii mee. Mar walba oo albaab ay kaa xirtaba adigu mid kaleoo beenaad furanaysaa. Qof haddii uu aad aragtid inuu kuu leexleexanayo, telefoonkaaga ka jawaabayno, isu kaa macmacnaynaya, haddaad aragtid, go'aan baad dhaqso uga qaadanaysaa. Waxba dhibaataa kuguma haynayso qof inaad go'aan ka qaadato ama xaalad kaloo nolosha xaaladaheeda ka mid ah. Haddaba qofku marka uu ku xumaynayo waa ku wanaajinaya inaad wax barato, adkaysi yeelato, dulqaad inaad lahaato, in aad go'aan adayg barato, inaad qorshe cusub la timaado.
Qofkii hore qof ka duwan inaad noqoto sabab qofkani kuugu noqonaya. Carruurta kuwa magaalada ku koray iyo kuwa baadiyaha ku koray isku mid maahan. Kuwa magaalada jiljilicsan, kuwa baadiyuhu waa aad adag yihiin. Sababtu maxay tahay? Cunto badan ma cunaan, rafaad iyo nolol adag oo qallayf badan bay ku koraan. Meesha kani uu marna firaashka jiifo, marna cunto cunayo, marna telefishin daawanayo, inta kalena biyo ka dhargayo. Kaas waxaa laga yaabaa in oon badan uu arko oo daal badan arko oo maanta dhan uu shaqaynayo. Meesha kani hadba baabuur meel looga qaadayo, meel kale la geynayo, oo uusanba xataa in badan soconayn. Meeshan marka u dan leeyahay waxay tahay, qof markuu dhibaato kaa bixiyo, inta dhibaato kale aysan kugu imaanin naftaada ku tasho. Kuma lihi qof hadduu ku wanaajiyo wanaaggiisa dafir, oo qof aan qofka uga abaalnaqin waxa uu u sameeyey noqo kuma lihi. Micnaheedu waa qofku dhibaatadan uu kaa bixiyey way dhici kartaa dhibaato ka weyn inuu ku geliyo, oo ujeeddada uu kaaga bixinaya inay tahay dan uu kaa leeyahay. Dhib marka lagaa bixiyo, inta dhibaato kaleba aan la gaarin, naftaada u kac oo wax qabso, lugahaaga ku istaag, Ilaahii ku siiyey intaa kaalmadaa yar ku mahadi. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.